Maanta wixii ka dhacay Jigjiga Yar ee ku dhacay dadkii danyartahay waddada deganaa wax qurux badan may hayn. Iyakiyo alaabtoodiiba waa la wada qaatay. Ina Mooga halkanuu dadka danyarta alaabtooda geynaya hala weydiiyo. Waa marka koowaad. Waxaan la yaabay maayir alaabtiina qaadanayaa iminka. Waxaan ku uri maayir ah dadkii danyartahaa ku tumanaya. Ina Mooge qalbigiisa caasimad qurux badan baa ku dhex nool, wax uu qabanayana ma jirto. Dadkanuu canshuurtooda intuu qaato degmooyinka kale ku dhiso ayuu haddana iyagii intuu ula imaado tumasho iyo maxaan ku dhahday soo sheegay taagtaagsi ula imanaya, lagana yeeli maayo. Dadka anigaa matala soomaad garan. Waxa kuu soo hadhay taliyayaashii qaybtii waxay dhahdeen Ina Mooge waxa uu sameeyey anagu maanu ogeyn. Ina Mooge ma isagaa markaa madaxweyne ah? Awood madaxweyne miyuu yeeshay isagu? Say ku dhici kartaa inuu uu isagu uu macnaa fulintii isagu qabsado? Waxaanu leenahay dadkaa danyarta alaabtoodii horta soo celi. Wiilow, dadka danyarta alaabtoodii soo celi. Halkeed geyn canshuurtii baad meel kale geyn jirtay, alaabtiina maad ku darsatay, lagaa yeeli maayaan kuuri. Dadkana waxaan leeyahay sharciga ha loo hoggaansamo. Wixii uu taliyaha booliska ee Somaliland baa idiin imiday, sharaf iyo karaamo ayuu idinku yimiday. Waa inaad hadalkiisa maqashaan oo qiimaysaan.